Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa lagu waday inuu dhowaan imaado magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida si uu xadhigga uga jaro mashruuca koridheerka ee qurxinta magaalada Jigjiga oo dhowaantanba si xawli ah uga socday gudaha magaaladaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wargeliyey in uu dib safarkiisa u dhigo, islamarkaana ay jiraan goobo aan la dhammaystirin iyo weliba qurxintii oo ay wax u dhiman yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa hadda cadaadis weyn la saaray si uu mashruucani si dhaqsaa usoo gebagabeeyo, Abiy Axmedna uu xadhigga uga jaro, islamarkaana usoo gaadho Jigjiga. Wararka hordhaca aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu aad u dhibsaday, islamarkaana dibudhacaasi ku imaaday maamulka deegaanka Soomaalida uu ku canaantay Mustafe in uu sida u dhaqsiyo badan soo gebagabeeyo, islamarkaana waqti dheeraad oo badan uu ugu daray, haddana ay u muuqdaan in aysan weli markaasi soo afjarin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa qorshaha kale ee deegaanka u imaanaya waxay tahay in mashruucii shidaal qodista uu isagana soo kormeero, oo dhowaan si cad uu u sheegay in imaanshihiisii hore ee deegaanka aysan ka ahayn kormeerista mashaariicda deegaanka ka hirgalay ee ay ahayd kormeerista qodista shidaalka iyo qaabka markaasi shaqadu ay u socotay. Waxaa la fahamsan yahay in Abiy Axmed imaanshihiisa deegaanka Soomaalida ay qayb weyn ka tahay kormeerka shidaalka deegaanka Soomaalida, si gaar aha ceelasha Jeexdin iyo Elale oo ku kala yaala Qoraxay iyo sidoo kale gobolka Shabeelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid culays badan uu saaran yahay, islamarkaana wax kale hadda aan jaanis u haynin oo aad markaasi xoogga u saaraya in toddobaadkani lasoo gebagabeeyo mashruucani koridheerka ee magaalada Jigjiga ka socda. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigiisa ay ku soo wajahnaa magaalada Jigjiga oo uu ku wargeliyey in aysan weli dhammaystirin, islamarkaana wax yar ay u laaban yihiin, sidoo kalena ay wax yar markaasi kusii nagaadaan magaalada Addis Ababa. Laakiin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo cadaadis dheeraada sii saaraya, sidoo kale waqtiga intaa leeg in ay qaadato aan loogu talagelin mashruucani. Haddaba sawiraan iyo muuqaalo markaasi loo diray ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in gebi ahaanba uusan ku qancin, sidoo kale uu ku amray maamulka deegaanka in qurxinta intani ay kasii badiyaan. Dhowaanna la arkayay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku darayay dhir abuuris iyo in meelaha fagaarayaashaha ee indhaha dadku ay qabtaan markii magaalada soo galaan in inta badan ay cagaar ka dhigayeen oo geedo iyo dhir ay ku beerayeen. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu yahay mid aad u karkabaysan, sidoo kale dhibaatooyinka iyo qabaa'ilada isku laynaya xuduudka deegaanka uusanba war ka haynin. Waxaana moodaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida si uu u qanciyo una raaligeliyo Abiy Axmed inuu wax walba u samaynayo. Habeenadan wuxuu magaalada Jigjiga uu ku howlan yahay kormeerista iyo shaqada qaabkay u socoto, isaga oo shaqaalihii mashruucani ku shuqul lahaa uu ku amray in ay xataa habeenkii shaqeeyaan. Habeen dhaweyto kormeer ayuu ku maray shaqaalaha iyo qaabka ay shaqadu u socoto. Sidoo kale waxa uu ku wargeliyey shaqaalaha iyo markaasi shirkadani ee mashruucani qurxinta markaasi loo xilsaaray in waqti badan ay qaateen, islamarkaana isagana cadaadis ka sii badan ee uu saaran yahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu imaanayaa deegaanka waqti xaaladdu ay xasaasi tahay, xilli dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale tan Soomaaliya aysan isku fiicnayn, isla markaana khilaafkii uu dib u soo cusboonaaday, xilli dowladda Etoobiya ay aad markaasi xoogga u saarayso sidii qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay u kasban lahaayeen dadkooda shacabka, ciidamada militariga Itoobiyana ay uga howlgelin lahaayeen. Sidoo kale imaanshihiisa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee deegaanka Soomaalida waxaa qayb ka ah in uu la kulmi doono qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale.
Cali Jeyte Cismaan oo ah ninka hogaamiya macawisleyda Hiiraan ee sida weyn ula dagaalamaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Cali Jeyte weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaas oo shalay xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey isaga iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale Cali Jeyte iyo tagitaankiisa Jigjiga waxay ka dhigan tahay in markaasi qorshe weyn uu jiro oo loogu yeedhayo Cali Jeyte, sidoo kalena uu la kulmayo sirdoonka dalka Itoobiya. Dhowaan magaalada Godoy ee caasimadda gobolka Shabeelle waxa uu kula kulmay Cali Jeyte iyo sidoo kale wafdigani la socday taliyaha ciidanka militariga ee bariga Itoobiya oo fadhigiisu uu yahay magaalada Goday, halkaas oo kulan albaabada u xidhnaayeen uu kula qaatay. Lama ogo waxyaabaha ay ka wada hadleen, balse dadka ka agdhow waxa ay sheegayeen in ay kala hadlayaan arrinta gobolka Hiiraan iyo taageerada dowladda Itoobiya ay mar walba diyaar ula tahay. Sidoo kale in xataa ciidamo dheeri ah lagu kordhin doono, sidoo kale lagu sii xoojin doono macawisleyda Hiiraan kana howlgeli doonaan gudaha gobolkaas. Waxaa la sheegay ciidamada laga howlgelinayo gobolka Hiiraan in ay qaarkood noqon karaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Bolis. Sida dhowaan uu sheegay taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, waxaa macquul ah in ciidamada deegaanka markaasi xaabo looga dhigo, iyadoo dhanka kale aad ogtihiin in xuduudka deegaanka Soomaalida uu baylah yahay, gees walbana markaasi laga soo gelay. Halkani waxaa ka socda mashruuc markaasi ujeedkiisa uu iska cad yahay, Itoobiyana ay rabto in maadaama deegaankani Soomaalida ay ka takhallustay ciidankii Liyu Booliska ee awoodda lahaa horay ay u weeqday, ONLFT duurka ku jirtay ay soo xaroodeen, in markani ay iyagu sidii rabaan ay ka yeelaan. Intii ciidankahayd ee soo hadhayna markaasi la rabo in koonfurta dalka Soomaaliya laga howlgeliyo, islamarkaana kooxda argixisada ee Al-Shabaab la yidhahdo way la dagaalamayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu arkaa deegaanka Soomaalida in uu yahay deegaanka ugu nabdoon, fursad aad u fiicanna uu ku haysto, iyadoo dhan khayraadkii dihinaa uu ceegaagan yahay. Sidoo kale uu rabo in uu daaha ka qaado dhowaan, oo mar horena uu sheegayba in wejigii koobaad ee shidaalkani uu soo gebagaboobay, wejigii labaadna ay u badan tahay hadda markuu deegaanka imaado ee xadhigjarkan iyo mashruucan koridheer ku imaado in sidoo kale uu wejigii labaad uu xadhigga ka jaraa ee gaaska deegaanka Soomaalida ku jira. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xogaha ku gadaaman ee markaasi la filaya in uu la imaan doono, islamarkaana uu ka hirgelin doono gudaha deegaanka Soomaalida. Marba haddiisan jirin jabhad hubaysan oo u dhaqdhaqaaqda dadka shacabka ahaa, haddiisan jirin rag markaasi mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dadkooda, xuquuqdooda Itoobiya kaga maqana usoo dhicin kara, haddii aysan jirin ciidamo ilaalin kara khayraadka dihin ee deegaankani ku jira, deegaanka dhibaato badan ayaa markaasi ka jirta. Waxaana ka jira boob iyo dhulballaadhsi iyo boob markaasi dhanka khayraadka ku saabsan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.